Waa sii sheegaya ilaa hadda.
Hodan, yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobaysa?
Hodan Haa, aniga waxaan beegdayba hooyadii Cisma Aamine Cismaan Geedi.
Meeqa sano kaa maqnay?
Waxay iga maqantay inta aani jiro 48 sanaan jira aniga. Mana qarinayo aniga magaceyga iyo wejiga dadka igu haystaan. Hooyadii waan helay, Cabdicasiis hambalyaan ku leeyahay aniga.
Gabadhan Soomaaliyeed ee indha shareerka wadato ee maanta faraxsan ee dhoola cadaynayso, si cajiiban kuu sheegaa, waa Hodan. Hodantii nagu tiri aniga hooyada iyo aabbahay ayaa aniga oo saqiir ah goob caruurta lagu koriyey i dhigay 40 iyo dhowr sano ka hor. Qiyaas bal. Isla markaana markii halka ay dhigeen aniga walaalkay nooga tegay, cid iyo ceyrsi ma lihi, balse maanta faraxsan, dhoola caddaynayso oo hooyadeed heshay.
48 sana ii qoran.
48 sano hooyadana ma arag, aabahana ma arag.
Maya.
Waa yahay.
Waa sidaas.
Hadda xaas maa tahay?
Maya.
Waa madax bannaan tahay. Waa yahay. Hodan, dadku waxay ku weydiinayaan, Soomaaliya waa naqaan mogta, dadka dariska aad tihiin markay ku dhahaan Hodan Soomaaliya ka tahay, qabiilka sheegataa?
May, qabiilkayga ii qoran ogaadana.
Waxaa kaloo idin xasuusinayaa gabadhan in dhibaato fara badan ay hore noogu sheegatay.
Oo adeer hilmaamiya may, oo eedo hilmaamiya, oo cid ii dhow hilmaamiya, oo muxuu sabir cidan ku leexda hilmaamiya, ma helaysid wuri. Nin iga dambeeyo oo kuu sheegi doonana maba jiro wuri, iyo cid ku aqoon karta.
Dadka Soomaaliyeed qaar ka midana way caawiyeen oo lacag ayay u direen. Alla maxaa gobtihiin, sheergarayn keliya kuma simin. Balse sheeko kaloo cajiib badan oo anaga nagu cusub, baafintana ku cusub ayaa ku dhacday, oo gabar ayaa leh baafintan bixi, anigaa ay eg tahay oo dadkeygii oo dhanba waa igu haystaan. Sidey ku dhacday taas, maadaama shalay wejigu uu furnaa, wejigana ay u furatay dadkeeda iyo hooya isku egtihiin, aabbaa ogtahay, si loo yiraahdo weligeed qof nashar iska wata ay ahayd, wejiga saas ay u furatay. Maanta way faraxsan tahay, wejigayga wuu u xirnaa karaa, laakiin waxaan rajeynayaa muuqaalka farxadda meel fog inay gaarsiin doontaan.
Intaa isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Intaa adigoo daawadana haddaada follow dhihin YouTube-ka subscribe aadan soo dhihin, waxaa moodaa in qalbiyan aadan yaa nagu qanacsanayn weli. Waxa kalaa samayn karna ma naqaano, laakiin waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad soo tirahdo, Facebookeenna follow aad tirahdo, ilintiri Cabdicasiis Riiliba. Dhismaha stuudiyaha aa nagala qayb qaadato waa codsi. Lambarada shanta ku qoran, war $1 nooga kaa maarata naga badan, ilaa iyo $1000 waxaa awoodo, 40,000 hal qof dhiibi karaa. Inkastoo dad fara badan oo adduunka geeska gees jooga lacag ay noo soo direen. Allahu akbar, dadaan leenahay, dad xataa aan waxba awoodin ayaa $1 soo diray. Waxaan aaminsanahay 600 oo qoys oo baafin aan u sameyno oo ishelay dadkoodii, hadday 25 sent xataa soo diraan, studio iska dhaaf, gurigaan ta dhisnaan gadi karna xitaa. Marka stuudiyiina 40,000 walaalayaal oo dhista. Waa ogtihiin Soomaalida dad xun ma ah, laakiin soo jeesiga xoogaa. Soo dhawow marka hore walaashay, mar kale dadka isku sheeg farxaddaadii qofka ahayd.
Si wanaagsan Cabdicasiis, Ilaahay baa ku mahadsan 90%.
Ha, iyo magacaaga iyo qofka ahayd.
Anigu magacaygu waa Hodan Maxamuud Guuleed Sahal Xasan, Hodan Food Cadde.
Maasha Allah.
Weli ma qarsoon, dada ay haysto ila waa inoo eg tahay, waan sii sheegaya ilaa hadda.
Hodan, yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobaysa?
Hodan Haa, anigu waxaan beegdayba hooyadii Cisma Aamine Cismaan Geedi.
Meeqa sano kaa maqnay?
Waxay iga maqantay inta aani jiro 48 sanaan jira aniga. Mana qarinayo aniga magaceyga iyo wejiga dadka igu haystaan. Hooyadii waan helay, Cabdicasiis hambalyaan ku leeyahay aniga 90%. Meeshaadan Allah kuu barakeeyo, muslimiinta kugu timaada.
Qisadaadii hore dadka haddaa xasuusin, waxaa noo sheegtay inaad tahay gabar Soomaaliyeed, nolosheeda aan arkin hooyadeed, hooyadeed aabaheedna ay geeyeen goob carruurta lagu koriyo.
Kuleel waxaaba hadda dadka ugu haystaa, waxaan u maleeyay noocaas tahayba. Kuleeshka la folaa la geenay hadda ilaa hadda ma qarsoona. Oon ku koray aniga walaalkay oo Xudayfe la dhaho weli.
Mar kale soo noqod wanaagsan marka.
Mar kale soo wanaaq wanaagsan iyo walaalnimo iyo islaamnimo wanaagsan.
Waayahay, markii kow aan baafinta kuu sameynay oo aad dhahday problem badan noo sheegtay in deen lagugu haysto, Xaalado badan noo sheegtay.
Waa laygu leeyahay ilaa haddaba.
Kow yaa kula soo xiriiray arrinta helitaanka hooyada rabnaan ka hadalno? Kow yaa kula soo xiriiray?
Oo macnaha xagga Talyaaniga iga soo wacaya.
Qofka kugu horreeyay oo xog ku siiyey oo hooyada ah heshay ahayd?
Bismillah, dad tiro badan.
Haye.
Haa.
Haye.
Aniga macnaha teleefon weyn waxba igu baartay, teleefon yaraa layga wacaya. Dal iyo dibad dadku way ila hadlayan, ilaa Hargeysa xitaa niman iga soo wacay. Shalada niman ay soo wacaya 11 saac intaa la gaarin, laakiin 11 saac bar aan hela hooyadii anigu insha Allah.
Cabdicasiis oo aniga hooyadii waan helay. Ilaahay subxaana wataala hana ii barakeeyo aragtideeda ha isu kaana sima. Waa iga fogtahay hadda, sokoran qabahay tiri, dhiig karan qabahay dhahday, lugaan ka jabanahay. Marka intaasoo dhan hooyaday waa isku dartay, wayna xanuunsan tahay. Magacyada kulligan aad tiina dhanaa meesha ka arkay dhahday, oo waxay tiri adaa soo gudbisay. Marka hooya waxay tiri inaan soo noqdaan jeclahay Cabdicasiis Riilan, inaan usoo meesha anoo ka arko raba inaan usoo laabto, aniga iska xanuunsado.
Haa, dhib ma laha.
Haa, marka
Sidee isku weyseen hooyo midin sheegtay?
Aniga waxaan isku weynay inaan maal tabcaab iga soo baxdayba, oo inaan ilmaha waxaan isdhahay si aad ilmaha u qaadato maal raadso oo wax tabco oo guri filaa wax gado oo carro soo wareeg. Ilaa haddana ma hayo. Anaaba xanuunsan hadda, daryeel u baahan. Inagoo dhan guri ma lihin aan dhaar hooyo noo soo laabo, waa kaas.
Waayahay.
Insha Allah.
Marka see ku xaqiijiso hooyo inay tahay?
May, si fiican way ii sheegtay, aniga anna waa isu sheegnay. Marka aniga ay warsatay waxaa ilmeeqa ilmada kaa maqan, waxay kala yihiin, waa soo dhaadhacday carab iyo cajib, waxaan is soo aragno dhan waa sheegtay.
Sax.
Haa.
Waayahay, aab maxay kugu sheegtay marka?
Ab waxay u sheegtay sidaas aniga kuu sheegay inuu madi ahaa, hal gabar la dhalatay meel Cali Afweyn ay ku dhimatay. Aniga xitaa niman kaloo dhalaa jiraan ay tiri, waxay joogaan tiri Etoobiya, ayagana waa idinla soo xiriirinaya, waa idin keenaa. Saddex wiil oo kalaan kasoo tagay aa jiray, waa nin ku dhahay ilmaha maqan.
Sax.
Haa, saddex nin waaye ti wiil lama arkay, waa odayaal, ila aniga waa yeela.
Waayahay.
Haa.
Waxaa jiray in dadka qaar ay aada ula yaabanaayeen amba isweydiinayeen rajada gabar ayadii walaalkeed college looga tagay muddo intaasoo sano ka hor ah, qaabka ay isku heli karaan.
Jaa markii xukuumadda militariga ay dhacday oo dadkii aabaheen Allah u naxariisto, jannadan Allah geeyo, dardaaran dheer oo ka tegayba. Nin kaleeto waxaa jira aabahaasna soo koriyay oo Maxamuud Barre Cismaan la dhaho, asagana waxaa u jirtay laba wiil iyo gabar meesha. Marka aabahay aniga xoogaa dadka qabiilada isku qabsadeen, Daarood iyo dhexda iyo waxlee loo dagaalay, Ogaadeenka waa xoogaa waxbaa dhex galay dadka kale dowladda. Wuu baxsada aabahay ani. Marka markuu baxayo uu dhahaa aniga haddaana soo laaban Maxamuud Baxrow, ilmahayga iyo ilmaha waa isku jiraan, ilmahayga qabo. Aabahaas isagana jannada Allah geeyo, managa tegin wallaahi. Aniga inta aabba noo maro noo mara, Ilaahay u naxariisto.
40 iyo waxay dhahday iyo 8 sano ma arkin hooyo aabe.
48 sano. Maya.
48 sano kadib markaa baafinta kuu sameynay, saacado gudahooda ku heshay.
Hooyadii Saacad gudahoodaan ku hela ilintiri, way mahadsanta, alxamdulilah, mahadaas iskale.
Hadda
Dadka aan isu ekaanan ha iska kaydayan, aniga ma ahi dadkaad raadinaysaan.
Ma u gudbi doonaa sheekadaas.
Way wareesheen.
Waayahay, horta maanta waa faraxsan tahay?
Si fiican wallaahi, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ilahay baa mahadaas leh.
Taasaa muhiim ahayd.
Si wanaagsan.
Waxaan rabnaa Hodan, qisaadka iyo sheekooyinkaaga xanuunka badnaa ma ku laabanayno.
Sax.
Tandeymahana dad Soomaaliyeed aad leedahay oo aan jeclaan lahayn inay ku caawiyaan.
Insha Allah.
Oo haddaba inay kula soo xiriireen qaarkood ma aqaano, laakiin waa lagu caawinaa.
Insha Allah.
Waxaa ii sheegtay baafinta markaa daynay dhibaato nagu cusub annaga inaad la kulantay oo aad tiri waxaa jirta gabar iyo eg, see wax u dhaceen?
Naag magaceeda la igu wacaya.
Haye.
Naagta Shukriyaa laleeyahay, waa laygu wacaya, naayaa waaba adigoo isqariyay baaba laleeyahay. Ayadii markii warkii marka iyadu saas aan iyada horta marka hore waxay tiri walaalay aniga waad ii eg tahay, deegaan weynaa Ceelasha Biyaan deganay dhahda, aniga suuqa Ceelashaa layga yaqaanay. Dadkaygii markay arkaan waxay tiri gobol Cadaad la dhaha waa ka imaaday leedahay, oo waxaan kasoo jeedahay dhahday, waa qolada aan ilmaha u dhalay, gobol Cadaad la dhahan kasoo jeedahay tiri, aniga hadda dhawaan ka imid baadiyo. Walaalay waxay tiri aniga waxaa laygu feelgaray inaan qoftaan aniga ahay, ilmahayga ay haysta, dadka dhan ay haysta. Fadlan adna waxaad sheeganaysa inaad dhibna sheeganayso waalidkaan kaa qof waalidka aniga hooyaday waaba noosha caadaan usoo tagtay leedahay. Marka waxay tiri fadlan adiga dhibaa sheeganaysaa, dhibkaas aad sheeganaysa walaal Allah kuu soo qoro, walaal muslimaha tahay. Dadka kale warkooda inta ka baxda xoogaa wejigaasaan isaga agana, waxay tiri wejiga xoogaa wax iga dheh, fiidiyoga waa baxayaan dhaha. Marka aniga waa la soo celi karaa dadka sawirada waa inta la bixiyaa la soo celiyaa oo nucur baa laga sameeyaa abaayoy. Marka walaali macaanta ilmahayga ay haysta, dadkayga o dhan ay haysta, aan is aragnaa marka oon fiidiyoga isla tagna aniga adi si kasta isla tagna. Mar kasta waxay tiri waa aniga adigi maaha laiga yeeli maaha adi abaayo tag inaa adig ku dhibaateena ma rabay tiri aniga oo dhib kula gala macnaha. Waan isu ekaan dhoobkeena Ilahay meel kasta kaana qaado, intaasaan iska goosanay tiri wejiga iskaga egna, waa kaas.
Waayahay, marka waxay ku leedahay anigii adigii laba qof oo isku egaanahay.
Haa, laba qof oo isu egaanahay, wejigaaga adoo dantaada sii wato hooyadaana raadsanaya ilaa markaan hooyada ma hayni ma ogtahay, wejiga wax iskaga buufi oo weji qaris samayso. An waxaan dhaha wejiga haddaan qaraa indha shareereen ba ahaa marka hore, indha shareerka maba dhigteenba amaan shaki qababa.
May maalintu waxay u dhahday wejigayga waa furanaa, waxaana u furanaa dadkayga inay aqoonsadaan.
Haa, inay hooyada ay aqoonsato. Hadda barbi ani hooyadii waa isu ekaanay, sawiraan in soo diraya tiri waa isu egnay tani adi. Ana sawirka YouTube-kan kugu soo diri doonaa hadduu Ilahay kayga ii kor saari doontaa.
Waa
Insha Allah, Ilahay idinkiisa ani marna ma gambanayo.
Insha Allah. Waayahay, dad fara badanaa jira oo garab ku siiyey markii laga soo gudbo dadkan su-aalaha ku weydiinayo, muuqaalkaa lagu sheergareeyey, waa lagu caawiyey, garab istaagay.
Maasha Allah. Kuwaa ii soo duceynaya. Gabadhan wax Haa, may waa Waa mahadsan yihiin 90%, baadidooda iyo maalkooda iyo diintoodaba Allaha baryo.
Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Waxay dhib ay qabaan Ilaahay dheef ugu bedeliyay janno. Adduunka wax la helo jannada u qaalisan. Inta marka sidaas weeyaan, alxamdulilah.
Waayahay. Maanta ka waran marka dareenkaaga iyo farxadda?
Aadoo maantaanba hooyo la yaabo. Waxaan dad u ekaadaba oo naagad ogta laygu dilaba oo laygu daba socdaba oo hadda asbuuc hooyada aan soo toddoba burguda aan gabagabo galaba guushaan raba waa jooga. Ani hadda qofta qofaad ogta dili waa la dilay, wejigana waa laga dilay, noloshana waa laga dilay. Marka ma qarina aniga, alxamdulilah, maantaan hooyo leeyahay. Dadkan haddaba iska dhicinaaba, haddaaba xoog leeyahay. Ilma haddii hooyada arkaan ulay qaataan.
Waa sax waa, laakiin hadda laftigeeda waxaa lagaga baahan yahay sabra lagaga baahan yahay.
Waa sax, waa iska samraaba.
Waay Hodan, ma ogtahay maanta aan nala fadhido, waxaa nala joogo oo stuudiyaha qaarkii noogu yimid saakay gabdho hooyo aabbo meel aan ku oynayo.
Wakaasa.
Marka duruufta weli way jirtaa.
Wallaahi Cabdicasiis, aniga maba qarinaayaba taariikhda aan soo maray maalintii aniga kuleeshka layga soo waday. Aniga Ilaahay iska barya, cunuga inta gacanta ku dhagaan Ilaahay barya. Dad lumaya oo jid iyo jiha midna inaan hal Ilaah hana luminaan dhahna meel aan u socona ma naqan. Ilaa adeersada wax dhibaata aniga weligay ma arkin. Intaas waxaa igu culaysa lacagtaas deynta waa lagu oon jiradi maahan. Aniga weligay Ilaahay wax dhiba ima tusin. Muslimka qoftaan la dego ama aan la dirsan dhibaato iguma samayso. Islaamka aan isbarana dhibaato iguma sameeyaan. Ilaahayna wax dhiba ima tusin.
Ma haddaa wanaagsan tahay oo Ilaahayga aad ku xiran tahay, wax kaa halaabaya ayaan jirin.
Haa. Haa, marka.
Marka waxaan rajaynaynaa in annagoo fiirinayno murugtii shalay iyo farxadda shalaba, labadaba Ilahay inaan ku shukrino.
Alxamdulilah.
Oo maanta ay noqoto Maanta ay noqoto maalin adag ku gaara oo aad halkan uga mahad celiso cid kastoo garab ku siisay, hadday jiraan shakhsiyaad gooni aad uga mahad celinayso.
Ilaahay baa ku mahadsan. Waa sidaasba. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah, Cabdicasiis aan mahad celiya, asagaa warbaahinta furtay, dadku ima wada siin lahayn.
Ilaah mahad iskale.
Ilaahay ku mahad iskale.
Alxamdulilah waaye.
Ilaahay mahad iskale.
Hooyo marka hadda waxay ku sugan tahay Talyaaniga.
Talyaanigaa ku suganay dhahday, waan jiraday dhahday, mar waa la xiray dhahdo. Qolo waxay tiri wax oo xashiish maaqa wax gadan, qolo wax gada aan waxay tiri aan gurigood wax ka dagaalay xiray inaan xirnaa. Hooyo gabarna waan haystaa ilaa ago adigu 19 jir camal ah, waan jiranahay, sokor waa qabaa, dhiig kar waan qabaa. Hadda haddaan idin helay alxamdulilah. Ayagaa waxay tiri murugtiina ay ugu badnayd inaan soo raadin hadda kahor ma noqonin. Qolo kale oo naga horreeyay waa Caraba, way jiraan, wiil iyo gabar ah. Ayagana xalal lambarkooda u soo qaybshay, ayagana waa isu soo hambalyeeyeen. Marka Cabdicasiis, insha Allah waxaan kuu soo celin doonaa hadiyada Ilaahay, hadiyada u qaalisan.
Ma dhima lahan.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Anaga shalna shuruud kuguma xirin, maantana shuruud kuguma xirin.
Insha Allah.
Only inaad studio imaato, muuqaalka lagaa duubo. Qofka markuu waalidkiis ka maqan yahay way xanuun badan tahay.
Kurbada muslimiintaas iyo gurmata kurbadooda Allah faydo.
Eedadaya iga maqan iyo adeerka iyo qof ilma adeerna waxaa ka xanuun badan hooyada aabbahay ma
Haa, abadka hooya markaa maqla in qalbiga dilaaci jiray qofku markuu hooyo yira. Hadda gabadhan ay tiri waa isu agna, waxay tiri aniga hooyaday waa in adiga hooyada waa la adag. Walaalay, Allah kuu sahlo si qayr badan. Laakiin Ilaahay amarkiisa waxay tiri dhoobkeena isku meel lagala ka qaaday. Dadku ma iga yeelanayta qoftan aniga maaha si kasta haddii la Anaaba dhahay be, anaa la fiirsadaan dhacday sir aniga face hore kugu xirnaa jiraan ku jiraan weligay.
Anigaa lay dhahaa way eg tahay. Haye.
Ilmaha taleefana iskale aan taleefon weyn ma lahayn.
Haye.
Weligay waa dhacdooyin badan aan ka sheekay karin, nin xitaa jacayl qabta waa baafiday mar dhow.
Ha, sheekada wiilkaas soo wadnaa si qudhiis wuu guursaday gabadhii.
Wiil gabadh wiil ma guursado, alla waa u soo duceeyaan Cabdicasiis, haddaan lacag kale waa siin lahaa wallahi, maasha Allah. Hodan horta ma la guursado gabadha waxay ahayd magaceedii?
Waa is guursadeen mar dhow.
Deeqo.
Insha Allah.
Ha, maasha Allah.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa in farxadda ay siyaado. Maanta maaha maalinta Ilaahay la markaaga sheeg hooyadaa gorma kugu dambeysay, ma ahan.
Ha, alxamdulilah.
Maalin gaar oo ka duwan tii oo ka farxad badan waaye.
Maalin gaar oo ka duwan waaye Cabdicasiis ow.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo muuqaalka ku sheegaray.
Warbaahinteena iyo dadkeegana Allah noo nabadgeliyo.
Waayahay Hod, aad mahadsan tahay, waana dadaalaynaa.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa in maaragtay sida adiga aad u farxday dad fara badan oo murugsan Inuu
Insha Allah. Gabadhan waxay u qabsaan in telefoon weyn markii aniga ima shidnayn moogta oo lambarkan iguma shidnayn. Wixii tiri walaalay waxaa ku daawanaysa 27,000 oo qof aa ku daawaya, 30,000 3,000 kaa dhimanay tiri, ha kaa dhinaatay. Waxay tiri wiilkaygaa dibadda joogo, wuxuu leeyahay hooyo qofkan waa adiga, waa i haystaa tiri. Wuxuu ii tiri xataa wiilka wariyaha waxaan u diro uu leeyahay tiri bashqad. Marka waxaa weeye waxaan idhaa dadku waa isu ekaada, anigu dantaan leeyahay marna kama leexdaan, waan runtii marna kama leexaan anigu danta aan leeyahay sagaal Soomaalida dhan aan u ekaadaan rabo meesha taagan. Ma laga yaabo wiilkaas waxaan haddii intaas wejiga uu noo suuro geli karo waa noo suuro, hadduu noo suuro geli karin TV-ga waa soo u baxa, waa la suuro geli karaa itrio, waa la bixiyaa sawirada, waa la iska tuura.
Horta Facebook muuqaalaan soo gelinay, damage aa nooga imaanaya, ma bixinaba.
Sax.
Ma la bixiyo. Maybe haddii muuqaalka marka horeete qofka oo noo sheega wejiga waa u qarinaa, laakiin mar haddii la geliyey waa la geliyey.
Sax.
Waxaan rajeynaya walaashay marka farxad nagu noolaa.
Insha Allah, ilaah idinkaas walaalkayga.
Waa mahadsantahay, war badan ma gelayna maanta, maalin farxad waaye.
Insha Allah, ilaah idinkaas.
Haye, waa mahadsantahay.
Alxamdulilah. Shukr.
Waxaan rabaa marka saaxiibo waxaa jira haddana soo raacay, saaxiibada haddana soo raacaya waxaan rabaa inaan bal xusuusiyo muuqaalkii hore ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir, gabadhan murugteedii iyo sheekadooda cajiibka ahayd aan ku noqono. Waxaa kaaga soo baxaya marka gabadhan tilmaamaha qaabka waxaa la isku helay sheekada, idinku quddiina isku maajigareeya.
Wax badanaa ka faa'iidaysaa. Waxaan jeclaan lahaa marka baafintii hore ee gabadhan inaan idiin fasaxo. Saaxiibada hadda nagu soo biiray waxaan ka codsanayaa inay muuqaalka shargareeyaan oo inta live-ka aan nahay oo aan toos hawada ugu jirno muuqaalka meelo badan ay gaarsiiyaan. Qaybta hoosena waxay noogu soo diri karaan dhammaanba caawinaadii ay ugu talagaleen barnaamijka baafinta, ka qayb qaadashada stuudiyaha, subscribe, Facebook follow. Waxaan jeclahay muuqaalkii hore.
Hodan Maxamuud Guuleed Sahal.
Hodan Maxamuud Guleed Sahal, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee degan tahay, halkii ka timid?
Galmudug.
Xaafadda Galmudug ee gobolka Banaadir, Garasbaaley. Waa yahay.
Waa kaas.
Waxay tidhi Hodan baafinaa u imaaday.
Baafina oo duruufo kale ay haystaan waa u imid, laakiin baafinta aad ugu muhiim, inkastoo labadaba ay muhiim yihiin.
Waa yahay.
Waa sidaas.
Waxaa ii sheegtay bilowga hor markaan sheekaysanay, ilaan qofka intaan baafinta la bilaabo waa sheekaysanaa. Waxaa tiri aniga hooyaday aabahayba ma aqaano.
Sidaas waa, Cabdicasiis.
Nolosheedana ma arkin. Hodan Maxamuud Guuleedkan maxaa waaye?
Waraaqdii aabbahay meesha igu geeyay kul la foole aan aaleysiiyan haystaa.
Waa magaci aabbaha oo saxda ahaa, warqadii waa caadi fariiso.
Saas waa.
Ha, meeqa sanaa jirtaa, Hodan?
48 sano ay qoran.
48 sano hooyadaana ma arag, aabahana ma arag.
Maya.
Waa yahay.
Waa sidaas.
Hadda xaas maa tahay?
Maya.
Waa madax bannaan tahay. Waa yahay. Hodan, dadku waxay ku weydiinayaan, Soomaaliya waa naqaan mogta, dadka dariska aad tihiin markay ku dhahaan Hodan Soomaaliya ka tahay, qabiilkee sheegataa?
May, qabiilkayga ii qoran ogaadana ah. Aabbahay si fiican iga fakar, hooyadana iga fakar maana.
Oo. Inaad ogaadintaa ku qornayd, yaa ka aad ogaadeen?
Ogaadeen Maxamed Subeeraan ka ahaa.
Aa ku qoran. Waa yahay.
In ka shisheeda aan aqoon. Qaabkii aan u raadsan waayana waa kaaga jawaab doonaa, insha Allah.
Waa yahay. Hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Hooyaday Aamine Cismaan Geedi.
Aamine Cismaan Geedi.
Meel loo dhaafay ma leh.
Meel loo dhaafay ma Labadaasa qoran.
Labadaas u qoran.
Taariikhda goobta lagu geeyey bal nooga sheekey.
Waraaqda igu qorneed. Waxaa la geeyey 78-dii anoo 2 sano jir ah.
78-dii ayaa lagu geeyey goobtaas dadka maaragtay lagu xanaaneeyo carruurta.
Aniga walaalkay.
Walaalkaa magaciisa?
Xudeyfe.
Ma nool yahay? Intuu jooga hadda?
Uganda.
Uganda oo jiraa. Marka adiga iyo walaalkaa aabba ma meesha idin geeyey sida nila sheegay mise hooyaa idin keentay?
Aabe hooyo labadu waana keeneen. Isla socdeen.
Duruufta keeni karta ma idinla sheegay in aabba iyo hooyo goob ilmaha lagu koriyo inta idin geeyaan idinkaga tagaan, dibna aysan idinkugu soo laaban?
Waa nala sheegay.
Haye.
Aabahay sargaal military oo dugsanaad ka tirsan oo meeshu joogo maba qarsanayn. Hooyadii aabahay way isfureen, hooyadayna marka hore ilmo kale soo dhashay, ilaa hadda meel joogan aan aqoonin aniga. Way isfureen, markay isfureen wiilkii oo sanad jir anoo 2 jir aabahay xarunta loogu geeyey. Qabsale ilmaha ina fur. Askartii wixii isugu soo baxay maxkamadda la isla tagay, waa la fur hooyadii, waraaqa la soo qaaday, ilmaha kuleeshkan ilgeey buu meelan geey maqa, walaalna ima joog, ehelna ima joogto meesha aniga. Kuleesh saasaan lakugu tur, dibna lakuguma soo laaban anaga. Aabe wuxuu ka dardaarmi jiray marka nimankii saraakiisha la iyo nimankii meesha jooga waxay la fool ilmo ugu jiraan inay ilmahaas ogaadaan, ay la socdaan xaalkooda.
Marka dukumentiga inaad ogaadeen tahay Maxamed Subeer tahay oo Aabbaa reebay.
Way ugu qoran tahay. Ha, kul waxaas dhan aabbaa reeba.
Haye.
Ilaa afar oday ii rabo aabba, Hodan Maxamuud Guuleed Sahal Xasan. Afartaasuu ii rabo aabbe, wuu dadaala, Allah u naxariista. Laakiin hooyadii baabkaas ka gudubtay.
Burburka markuu dhacay kadib?
90 kuda xukuumadda militarigu dhacda, annagoo meesha taaganaa waraaqdan loo soo bixiyay.
Intee aadeen markaas?
Dhegeyso, waan kuu soo wadaaye. Waraaqdii yaa nala siiyey, adiga wiilkan, aniga wiilkan isma qoran, waa lasu kaana soo bixiyay, labadiina waa isla dhalateen aan la dhahay. Waraaqdii marka la siiyey, nin waxaa jiray asaguna aabbo adeer lama dhihi karo, asaguna aabbo labaad, Allah u naxariista, Soomaalidan ah, jejeelaha la dhihi jiray Xisma Maxamuud Xuseen Barre, oo aabbe la saaxiib ahaa, Kornel Cirana lagu magacaabi jiray. Cirayaasha waa dowladaas ku jira way badnaayeen. Isagana la wiila gabraa ugu jirtay. Saas irda marka uga soo gal uu yiri ilmihii fudcada abeena naas u lahaay. Markaas qoladii kuleesha iyagoo qalqalsan waxay dhahaan waa kuwan, isagana la wiila gabraa ugu jirtay. Shanteena saasuu nagu wada aabahaas, Allah u naxariisto, u geeriyooday. Buula bari meel dhow suuqa xoolaha na geeyey. Suuqa xoolaha walaalkeena dugsi laga gelay, anna aan xaafadda iska joogi jiray. Cabdicasiis oo wax hooyaday sheegay, wax aabahay sheegay midna lama arko. Adeerkay qof kasta oo military oo aabahay yaqaan wuu weydiin jiray. Markii dambe wuxuu iisoo gudbay aaba, wuxuu yidhi aabaha aniga anoo meel kale ii bedelo la bedelay, Goday uu u goostay. Soomaalida qabiilaadkeeda bartay waxay ogaadeen oo dhan waa carareen, Goday u cararu yiri. Marka aabaha nin kale Korneel Cali jira asaguna oo asaguna ogaadeen ninkaas iyo aabaha waa isla goosteen oo Aadan Gabiyo waa ka horreeyay u dhaha. Dadkaas markii wax laga helo ama geerida aabaha la helaa ama meydka aaba nolosha aabaha la helaa, intii ka horeysa iska samra.
Adu waxna dhibaatay ma ana arag, alxamdulilah. Meesheeniyaan iska joognay, halkeeniyaan ku dhaqnayn. 93-dii markii la gaaraa nin la heshiiyey anigu. Ninkii markaan la heshiiyey, ninkii aw reerkiina uu yiri waa kanaan dhaa gurigeena. Aabihian inta uga soo hormaraa warka u sheegay. Wallaahi Allah u naxariisto aabahaas, adeer lama dhihi karo, Ilaahay jannada ha geeyo, iyo hooyadii wadaadkaas ilmaha u dhashay, habar Faadimo, hooyo Faadimo Macalin, labadu way naga geeriyoodeen. Ninkii albaabka markuu soo galay wuxuu yiri gabadhan adeerkeed anaa aabaheed la dhashay, waan aan ku siihaa, laakiin aniga adigana kala badbaadi, haddii gabadhaas xumaato ku dhacda iska ilaali xaafaddaa, macnaha ilmahan kuleeshaa laga helay waxaas ay ku jirtay. Bis ninkii sidaasaan isku guursanay, sidaan ku dhaqnayn. Adugu Cabdicasiis oo 98-da aabbahaas wuxuu guri ku lahaa Balaagsi. Balaagsi oo aabihii usoo guuray, asagoo inta la darma wuxuu guri karaha deganta. Aniga gabdhaha ilmaha inaan meel uga haro ma rabo, guri ugu dhegan deg Balaagsin guri kaaga kareynaya. Markaasuu hay'ad Carab hay'ad cul jiro shaqo ka helay wadaadkii. Markaas aan anigu ilmaha dhalo saddex markaas ciyaalaha ii joogta. Waa soo guurnay, Balaagsi aan degnay. Balaagsi markaan deganay, nin ay daban isqor jireen, Soomaalidu waa kala qaqoylo oo mursadaa, aabahaasu hela adeerkaas. Markuu hela wuxuu yidhi ninkaas way isweydiiyeen aabahay, nin aad u caan waa u firfircoon madha ah oo macnaha kule iska farxaan ah. Markuu su-aashii weydiiyey wuxuu yidhi maamadii ilmahaas dhashay aniga wiil ii dhashay ee 95-tiina waxaan ku dhex arkay suuqa Bakaaraha gudahooda. Haddii suuqa Bakaaraha gudahooda aan ku dhex arkayna, guriga aad joogtay itusaan ir wiilka ii dhashan anaa hayo ma kuun dhel masaa ku dhintay imaysan dhihin. Markaasuu wax walba ha samaysee, guriga mana tusi kartaa? Waa idin tusaa hore, ilmahana walaalkoodaan tusaa, walaalkood waa 8 jir, waa tusaa. Wiil baa laydin hayaa aan hooyadiis lahayn oo idinla dhasho oo aabahayna yidhi habeenkii markuu noo yimid. Sidii markii saas ay ahayd isu tagna, wiilki waa isla soo helnay annaga, wiilka inaan isla dhalna waa isu soo barnay, aabe iyo aabihii kale waa isna wiilkaas la waa isu soo raacnay. Gurigii uu i tustay hooyo uuna geeyey. Reerkii waxay dhahaan cid Carabay guursatay reer Xamarweynaha hooyadii. Bas xoogaa mana tusi kartaa guri? Waa idin raacaya, waana soo raacday. Maamada waa lagu dambeeyay. Waxaan hooyo hooyadayay ka ahayd Soomaali, hooyada Isaaq weeyaan tiri, Cidagalo weeyaan, habar Isaaqna habar raadsan kuma raadsanaysa. Markaas aan haddii aan xunta haddii isanta waaba hooyaday, aniga sana uguma maarmo. Gurigii baa nimid. Gurigii markaa nimid waxaa la yidhi hooyadii gabaray dhashay iyo adoogiiba Masri aaday, ma joogaan. Wiil asagu dhalaa meesha ugu nimid, ma joogaan guriga. Masar wiilay dhashay, gabaray dhashay Masari aadeen. Waan iska soo noqonay, waraaqaan qornay. Waxaan nidhi haddii aabbaha soo laabto, habraro u dhiib, walaalo u dhiib, ilmaha Aaminaan ku raadinaa dhah hooyadaan saas iraa. Hayuhu yiri.
Hooyada magaceeda oo dhammaystiran sheeg.
Aamine Cismaan Geedi.
Soomaaliya ka ahayd?
Isaaq Ciidagale.
Isaaq Cidagalay ahayd.
Meel ay u dhaafsan tahay ma aqaan.
Naanees ma lahayd hooyada? Familkeeda ma lahaayeen?
Wax Naynaasa oo ilaada iyo wax kaaga jawaab midna ma leh.
Aabbaha magaciisa igu soo celi.
Aabahay waxaa la yidhaha Maxamuud Guuled Sahal Xasan Maxamuud Food Cadde.
Maxamuud Food Cadde, Ogaadeen Maxamed Suweer u ahaa. Waayahay, hooyadaa iyo aabbaha halkii isu guursadeen ma lagu sheegay?
Waa la ii sheegay.
Haye.
Hooyadii booliiska ka mid ahayd, magaalada Muqdisho isku guursadeen, aabahayna military ka mid ahaa. Sidaasay kale ahayn labadooda.
Laba askari ahaayeen. Waayahay, kadibna waxay ku heshiiyeen in adiga college lagu dhigay iyo walaalkaa. Wiilkii adiga yaa weyn?
Anaa weyn.
Adaa
Sanadan ka weynaan walaalkay, haa.
Sanadaa ka weyn tahay. Hadda marka adiga iyo wiilkaa walaalkaa ah ma iska warqabtaan?
Bismillah, si fiican. Ma aniga dad kala maqan maahin.
Ma u sheegta marka inaad baafin samaynayso oo aad social media
Meel kasta inaan tagaan u sheega, aan tagayo meel si aan hooyada u helayo.
Haye.
Haddaan waayan hadda waaba kaasaa.
Haye.
Arrinta wiilka waaba ka badan yihiin ilmuhu, ka badan kuwa kale hataan helnay.
Haye.
Kuwa kalena waa naga sii maqan yihiin weli, laakiin ilaa hadda hooyadana waa dhimatana la dhihinaa nolol ku haynin.
Haye.
Marka Cabdicasiis, waxa aniga ii qarsoon ma ii jiraan.
Duruufaha ugu badan ee nolosha noocaan ah kala kulantay intaan u gudbin, markaa guursanaysay aabbahaasa adeer ahaan wakiilkaagaasa lagu meheriyey?
Haa. Ilaa aabbayba asagoo ku dhaafay oo inaga ilmahayga meel ku sheegay haddaan adiga dambaysa.
Meeqa guuraa gashay marka adiga?
Hal guur leh.
Meeqa carruuraan dhashay?
7 ciyaal.
7 ciyaal. Hadda meeqa iskaabula tahay oo aad madax banaan tahay?
14 sano.
14 sano ka horaa kala tagteen?
2010-kan kala tagnay.
Ma duruuf caadi ah u kala tagteen mise waxaa ku saameysay famil la'aanta?
Ma i saameyn famil la'aan, Cabdicasiis. Aniga weligiiba qof familka dalaalaya iskamaba dhiginba noloshaydiiba. Qof familka dalaalaya ninkaas ilmaha aan u dhalay hadda waa reerkan Soomaalida Habargadir weeyaan. Weligay ani hooyadii aabahay Allah iyo meel hebel ayakan qofta tiraba maaha, waayo wax kugu soo bixi karaa bal ogaan karaa soo maha. Wax kasta nugaal baa u noqonaysaa iyo dhibaato. Waan la socdaan xaaladii Soomaaliya ka jiray. Marka aniga qof dadkeeda joogo waxaan ahayn kuma joogo, iskama dhigin weligay aniga. Wanaan isma soo dhigin aniga. Inta badan dadka dhibaatada waa heshaa, laakiin waxay ku heshaa duruufay dadka la sheekaystaan. Absolute kalama sheekaysan jirin aniga duruufaha iyo meesha aan ka imid midna. Haddaan warbaahinta ka sheega haddaaba taagana, ma ogtahay? Weligay duruufihii isoo maray, kuwa kuway ka dhigan waa isoo maray, laakiin alxamdulillah waan ka gudbi jiray.
Duruufta kugu adkeyd ee kusoo martay nolosha maxay ahayd?
Duruufta ugu adkay isoo martay haddaba mida ay haysan, laakiin markaas duruufta isoo martay wadaadka anagoo iska duruufo oo iska joogno oo haween iska guursa, waxba bila waa noo keeni waaye. Anoo umul ah oo 10 bir umul ah 2010-kii Aan iri walaal, sidaan tala maahan, ilmaha soo dheer 16 jir oo weyn marka ilmaha. Markaasuu yiri sina anigu yeeli maa, waxna ma hayo. Adi qaab wuxuu ii soo maray qof maseersan ah oo wuxuu cunana helaya maseersan ah. Bis aabihii aan wacay, wuu noo yimid, garteeda la jeexjeexay, sidii runtaa la istaagay, say raallitaan u yeelaa yiri. Aabihii xaggu inta geeyro toddobadan ciyaal haddaad ina sida hooyada aad wareegta rabtana ninku ha ku furo, haddii aad ilmaha ka rabtana ninkan waa iska tuugan, iska abikuusayna, waa iska joogaysaa, wuxuu raba ha sameeya dheh. Ma dhahayaan dhaha, absolute aniga kuleesha iga tagaan dhaha, 30 sano waa ku dhow, ilaahina waa isoo bixiyay, ilaahina waa igu filay, ma dhahayaan, mana la gumaysaa, madaxiga door halkaas iga dhow falaqa liisii.
Yani markaas adiga in lagu furo ma rabin, laakiin waxaa rabta nolol fiican.
Haa.
Laakiin duruufta waxay noqotay
Dacwadii aan Cabdicasiis jeediyaab waxay noqotay haddaan hadlay qof hungu ah, macnaha maseersanba oo dad kale u jeeda, dhibaatadii ay haysaba waxaa dabool dad kale u jeeda iyo gurigeyga iyo arrimahaygaad ka maarmi la'adan, buushna waa degana, dhibaatadii ay haysaaba taas ahayd. Marka aniguna markaan arkay inaan waxba la iiga meerinayn, siday taan u raac banaankaa la dhiga. Banaanka waliga wuu soo jiray, wuxuu yidhi aniga ilmahayga waa rabaa. Ilmo afar xoogaa wax garatay, wiil 16 jira u weynaya, xagga inta istaagan dhe midka sariirta saaran iyo labadan qaado, annagoo hooyadana la jirnaa. Markaasuu aaba Maxamuud Barre wuxuu ku yiri ila hadal, aniga ilmahayga haddii dheer dhugtaan iyadan ka rabo saan hadda sidii wax sun caba saaxooda maa noqdaan, ma ilmaha waxaa idhaan ugu noolay ama dilaa, waxaad rabta sheegan, adigu ugama neefin, ku shilin dhiibi maa huri biil waa iga dhaqaaqa. Cabdicasiiso geedka bartii qurac hoostiisa meel anagu joogan siduu u tegay. Aniga waxaan ku dadaalay inaan ilmahayga siday ku noolaa lahayn ana aan ku noolaa, ummadda muslimkan uga nabadgelin, ilaahay ummadda saalixiin iga dhigo. Waa dadaala, alxamdulilah, waa ka toosa wixii aan marayba waa ka toos, maraan shaah wareejiyo, maraan carro istaago, waa aan ka toosa. Adugu Cabdicasiisow arrinku wax kastoo jiro, alxamdulilah, ilaahay wuu iga bixiyey.
Waa duruufooyinka hooyo badan oo carruur lagu furay ay soo martay.
Marka Cabdicasiisow 2012-dii, 22-dii aan jiraday oon aada u xanuunsaday.
Taasaa kala simantahay.
Suuqaan joogi jiray, taariikhdeedu waa dheerta, duhurna waa lagu jiraa. Suuqa markaan joogi jiray waxaan gadi jiray raashinkan dalagood soo go'ay iyo waxaasan suuqa Bakaaraha ku gadi jiray. Maalinta dambe saan u joogay waan jirada, koomaan galay, isbitaalaa la geeyey, waxba kuma aragnay dhaheen, gurigaa la iska kii geeyey. Wiil yaraa meesha isaga soo diray waa joogi jiray, ana waa iska xanuunsaday. Lacag waxaa la igu yeeshay Cabdicasiis oo $6,000. 2 sano saasaan ku xanuunsanaan ku joogay. Ilmaha midka igu saddex wiilaa jaamacad iga dhamaaday, kun igalama dhiibin, biil igalama dhiibin. Kuwa kale hadda labana dugsi sare ay dhigataa, labana waxay ii barataa, kaloo yar yar. Adiga oon adiga isma siixin, waa dadaale insha Allah ilahay idinkiisa. Wiilka ugu roonaa wuxuu noo shaqeeyaa lacag 200 oo dukaan ka shaqo oo jaamacadda ma shaqo dhan waayay. Labadan boqol iska biisanaa. Waan u wacay, waxaan iri lacagta waa laygu leeyahay. Wuxuu yiri hooyo inta xagga geeyu yiri waryaada biilkii 14-ka sano rabtaa inay iga gudda soomaan hooyadiin. Wiilka roon markaas waraab waxaas ma jiraan oo lacagta wiilkaana qalday, dadka lacagihii u tuuri jiray. Loorka markaan soo qaado midkii aan gado waa iska goyn jiray. Wuxuu waa ciyaal ma ogtahay, lacagta way iska tuurayaan, ayaguna kama jartaan, waa igu qoran tahay le. Adiga sidii warkii saas u ahaa, wuxuu yiri hooyadiin 14-ka sano, 14 sano lix ku noqomee, maxkamad islaam haddii lagu geeyo midda dowladda haddii lagu geeyo midna aabba adiguna warka qurxi. Adi wuxuu yiri been bay sheegaysaa, noo geeya dadkii annagaaba ogaalay. Saas suuqa markaan u istaagnay, suuqa u tagnay, aa la yiri haye Hodan, haye lacagtii 6,000 ahayd gabadhaanaa lagu leeyahay. Weliba markay istaalka gashaa la yeesho ilmahaagu miiska joogin ma aamusayo, intaas cod buu ridahayaa. Warkii markuu cabaar waday uu yiri anigu naagtan ma qabo. Dadkii suuqa jooga ganacsatada madaxay gacmaha saarteen. Waxaa la yidhi Hodan ma qabtid miya? Ma qabo yiri, 14 sano ka hor anigu furo, haddii aanan qabine anigu naagaana qabin, tolkayga lacag u soo aruur iga yeeli maayaan, maflaxaan ka sheegaa dhaha igu laabata ani. Markaasaa la Hodan aday kuu taalaa. Niman ganacsataa waxay isiiyeen lacag 700, qoftii igu daraan 700 iska siiyo. Dadka markii warkii maqleen madaxiiba gacmaha saar, qof walbaa yaab naashigu walaalay laguma qabo oo Hodanay laguma qabo iyo lama qabo midna, weligaa adood la sheekaysaana ma arag. Duruufta haysaa ka weynaan dhaa waxaasaan ku dhex jiro o dhan.
Ilmahaaga koriinshadooda ku dadaalaysay.
Haa, duruufta hayso waxaas Cabdicasiisow haddaad kuga raadido kuwana dhulka ii daadsan waa ii cunta mugeysa, ilaahay wuu ogyahay. Marka adiga waa igu noqonaysaa war haddaad alcamu arta lacagta inaan dhiban tolkayga dhex tago waa igu noqonaya. Sharci waxaan dhahaa 14 sano ka hor anoo nin soo guursan aan kugu laabto haddaa haysid la imaw. Aniga waxaan dhahaa haddaad xitaa aad noqoshaan inaan kugu noqdo mar haddii haddii kow layga siiyo. Adi xoogaa inuu iyo cagajugliyo damco uu yidhaahdo waxaas ma jiraan, aan isku laabno, kugu laaba maahan dhaha aniga haddaad lacagtii dhiibi ilmaha gacan waxaad intaasoo ninoo taagan waxaan iga dhiibi weyda waa lix wiil iyo gabar ilahooda iskale. Intaasoo ninoo taagan waxaan dhaha lacagtaad iga dhiibi weyse, igama dhiibay sidaan dhahaa aniga hoos ku noqoshada igama dhiibayso, si sharci daraana ma u laabaya anigu, wax diinta islaamka ku cadaan rabaa aniga.
Hodan, marka hadda duruufta ugu badan ee banaanka ku keentay Ee social media u timid ee aad familka u raadinaysa maxay tahay?
Aniga waxaan rabaa horta hooyada inaan helo, Cabdicasiis, hadduu Ilaahay ii qadaro. Qof weynaan ahay, waxaa weye in iyadana meel iska dhibaataystaa laga yaabaa. Warkaygu anigu wuu badan yahay. Hooyaday laba wiil iyo gabar raaxamar xitaa way soo dhashay. Aabihii ilmahaas dhalay Ingiriisku joogaa, wuxuu yidhi Masar ay nooga tagtay, Talyaaniga gashay. Waa soo raadina dha, waa soo u raaday, wuu waayay, lacag xitaa waa la iga cunuu yiri. Aniga marka Ilintir inaan iska imaado saas ay qasabtay. Duruufta kale ay haysa waxaa weeye lacag 5300 aa lagu leeyahay, Cabdicasiis, oo ilmahayga haddaan ka cararna meel aan ugu laabto male, waa bartood ka bilaab iyo tuugnimo. Ilaa ilmaha waa baartan Soomaaliya sii yeelayaan. Hele iga bixiso oon Soomaaliya ahayna malihi. Haddii la xiro xabsiga cido igu soo laaban mayso. Wixii aan helaana waa lacagta yarta wiilkaas yarka uu ii keena, Ilaahay ha ii daayo. Waan iska bixin kari waaya, Cabdicasiisow.
Hodan, familka aabaha maxaa u raadinaysa?
Familka aabay raadiyey. Wadaadkaas aan kuu sheegay, Korneel Ciro Ogaadinka, aab ii sheeg aabbahin uguday ku dhintay. Wuxuu yiri ka ab ka ab ay madiyihiin uu yiri, ka ab ka ab ay madiyihiin, ma helaysid. Oo adeer hilmaamiya may, oo eedo hilmaamiya, oo cid ii dhow hilmaamiya, oo muxuu sabir cidan ku leexda hilmaamiya, ma helaysid uu yiri. Nin iga dambeeyo oo kuu sheegi doonana maba jiro uu yiri, iyo cid ku aqoon karta. Waa kamadi kamid alla abtirsad madi ka tihiin uu dhaha. Marka de waxaan cidaan haddaanba waxaan muxuu sar ka bilaabo aan kuna dhamaahay, maxaan ciddi kalan ka sii ku fala haddaanaba eedo helin oona adeer helin oo cidan garabsadaba aan helin oo qofaan gooni Oo qofaan gooni ugu leexda aan helin, maxaa waxaan idhi anigu aan hadda aan waxaan aan ciddan ka sii aan ka helhaya.
Caadi fariisid soo sii.
Sidaan iskaga aamusa, Cabdicasiis, sidii iskaga jooga, Ilaahina ugu nabadgeliya, alxamdulilah.
Hodan, marka laga soo gudbo in ay familkaagii aad meel ku ogeyn oo aad kuleejo kusoo kortay, kadibna guurkaagii oo ku liibaanto, owlaad badanaa ka heshay, haddana markii dambe uu kaa burburay.
Alxamdulilah.
Hadda duruufta ugu weyn ee ku haysto waa deyntaas.
Duruufta igu weynaysa, Cabdicasiis, waa diintaas oon walaalan la garabsan Soomaaliyan aan lahayn. Waxa Soomaalida Islaamka qof aan ahayn oon la garabsado aanan u lahayn waa duruuftaas. Wax dhibaato kale ma qabo. 200aan helaa, guri ijaaraan degana, jaamacadaan dhiibaa, dugsiyaan dhiibaa, wuxuu Ilaahay baro dhanaan dhiibaa, waana ku noola.
Hodan, darisaa leedahay. Maadaama adeer kuu imaanayn oo abti uusan kuu imaanayn, dadkuso kuma weydiiyaan familkaaga?
Dili wada public waa sheegaya, anigu maba qarsooniba, laakiin borogaraam badan dadku ma siiyaan. Qoftii ugu timid iyo dadku waa isaga ka yimaadaan. Aniga intaan bartaaba ii dadaba bulshada aniga aan bartay aaba isaga ka timaada, rag iyo dumar inta badan dadku waaba i yaqaanaanba sida badan, alxamdulilah. Qof suuq joogi jiraan ah. Marka Cabdicasiis, aan taas kuma boorgaraamsaman, Ilahayna iguma boorgaran, dhibaatadeedna Ilahay ima soo gelin, Ilahay baa ku mahadsan, alxamdulilah.
Caruurtaada waa caruur waaweyn markaan. Ma kala sheekaysatay in aad baadigoobayso familkaaga?
Hooyada inaan baadgoobayaan kala sheekaystay, ilaa aabbahay maba noole. Aabahayna walaa lama dhalanoo raadin maayo, iyada lama dhalanoo raadin maayo, iyadoo yaray dhimatay, maxaan goobi karaa?
Maxay ku dhaheen marka ayaga?
Waxba dhibaata uma arkaan, way ogyihiin. Marka aniga hooyadii Talyaaniga in ku dambeeyay, marka qofaa Talyaaniga laga helo la yiraahdo dhegtaan taago, waxaan iraa ama qofaa wax baafinayay, waxaan iraa amay hooyadii tahay. Wadaadka Carabta marka waxay ugu dhashay wadaadkaas Carabta wiil iyo gabar, waa 24 jir ilaa 25 jir way joogaan wiilalkii gabadha hadda labadiiba. Wadaadka Mursadahana wiilaan ka haysanaa, asaguna ugu dhintay haddeer, asagoo walaalkay wiilkaas waa is jiraan, Kenya isla jiraan.
Waayahay, maxaa ka codsan lahayd marka familkii reer hooyada, dadaa ku jaaliyada, dadaa ku qabiila, maxaa weydiisan lahayd?
Hadday garanayaan hooyaday Aamine Cismaan Geedi, booliiska Muqdishoy kamid ahaa jirta. Aniga indhama saar ma arkin. Anigu waxaan ahay Hodan Maxamuud Guuleed. Hooyaday haddii ay nooshahay oy maskax leedahay, Talyaanigana waan ku maqlay, meel ma ku ogi, hana soo xiriirisa hooyaday. Cabdixafiidaan nahay, Xudeyfiyaan nahay, Samiiro iyo Cabdiraxmaanaan nahay, waan badanaha kuligeen. Hana soo xiriirisa hooyadeen haddii ay meel joogto, ay maskax leedahay.
Hooyo.
Hadday muslim yaqaano oo iyadoo aan maskax lahayn ay jiraan, hanala soo xiriiraan.